Ka waran haddii aan ku dhaho hal safar oo aad gashay oo aad gurigaada ka baxday ayaa bedeli kara noloshaada oo dhan? Waxaa jira dad ka baxay guryahooda iyagoo aan haysan wax aan ka ahayn rajo, rajo keliya ay ku baxeen, balse markii ay soo noqdeen waxay la yimaadeen aqoon, waayo aragnimo iyo aragti cusub. Noloshooda oo dhan ayaa isbeddeshay. Maxay qasab u tahay inaynu safarno, aan ka baxno guryaheena, aan ka tagno dadkii aan jecleen, aan ka tagno ehelkeena, si aynu wax kale u soo faa'iidaysano? Maxaa Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ugu yidhi in badan: "Qul siiruu fi lard", ku socda dhulka, "fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin, fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl." Muuqaalkeena maanta waxaynu ku egi doonaa safarka iyo faa'iidooyinkiisa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mawduuceena maanta. Taariikhdu waxay xustay boqorro, ganacsato iyo saxmin yaqaan magac ku yeeshay safar ay galeen. Islaamku wuxuu safar ku arkay waddo lagu helo cilmi, ganacsi, waayo aragnimo iyo in loo fiirsado calaamadaha Alle ee ku baahsan dunidan. Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Dhulka ku socda oo eega sida uu bilaabay abuurka." Aayadahan waxay qofka ku dhiirigelinayaan inuu socdo, uu fikiro, uu soo arko waxyaabo kala duwan, una soo fiirsado awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Tan iyo bilowgii taariikhda bani'aadamka waa ay safri jireen, waxayna u safri jireen waxyaabo kala duwan: raadinta biyo, raadinta ganacsi, cilmi, diin iyo nolol wanaagsan. Jidadkii ganacsiga sida Silk Road waxay isku xidheen Bariga Dhexe iyo Galbeedka, iyagoo u horseeday iswadaarsi aqoon, dhaqamo iyo teknolojiyad. Safarku wuxuu ahaa mid ka mid ah sababta ay u kobceen ilbaxnimooyinkii soo maray dunidan. Aadamuhu weligiis ma ahayn ulajeedo inuu hal meel oo keliya ku noolaado. Laga soo bilaabo waqtiyadii hore, dadku waxay u safri jireen sababo kala duwan. Kuwa qaar waxay raadinayeen arsaaqda Alle subxaanahu wa tacaala uu dhulkan ku fidiyey, hab nololeed kale oo cusub, raadinta wax ka duwan waxii ay haysteen. Kuwa u socday inay fidiyaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii la socotay waxay ka hijroodeen magaalada Maka iyagoo u hijrooday Madiina Almunawara. Intaynan gudaha u galin hijradii nebiga, aynu eegno aayadihii ka soo aroorey safarka iyo qur-aanka wixii uu ka yidhi. Qur-aanka dhowr jeer ayuu dadka ku booriyey inay dhulka maraan oo ay wax ka bartaan. Waxaa ka mid ahaa aayadihii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xusay: "Dhulka ku socda oo eega wixii ay noqdeen cidhibta kuwii idinka horreeyey. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl." Micnaha aayado kala duwan oo ku soo aroorayeen Qur-aanka Kariimka sida suuradda Alruum iyo suuradda Kaafir waxay leeyihiin: ku socda dhulka, ku socda dhulka. Ujeedka loo leeyahay ku socda dhulka ma ahan oo keliya socdaal, waa fikir, cashan qaadasho, fahamka taariikhda iyo garashada Alle subxaanahu wa tacaala. Ma ahan oo keliya inaynu iska socno, waa inaynu u fiirsanaa qaab abuurka Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray dhulkan iyo dadka kala duwan, noolayaasha kala duwan ee aynu soo mara markaynu safrayno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mid ka mid ah safaradii ugu saamaynta badnaa taariikhda Islaamka wuxuu ahaa hijradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Maka Almukarama ilaa Madiina Almunawara. Safarkaas ma ahayn socdaal caadi ah, wuxuu noqday bilowgii dhismaha bulshadan Islaamka iyo taariikhda cusub ee soo mari doonta dunidan. Safarka wuxuu u baahan yahay dulqaad, kalsooni Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka baxay gurigiisa, wuxuu qaatay sababihii safarka, kadibna Alle ayuu tawakalay. Sidaas ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ugu furay waddooyin badan. Culimmadii Islaamka waxay kumanaan kilomitir u safri jireen hal xadiid ama hal macallin. Haddaynu soo qaadano mid ka mid ah safaryahanadii ugu caansanaa taariikhda Islaamka, wuxuu ahaa Ibnu Batuuta. Ibnu Batuuta wuxuu ku safray qaabo badan oo ka mid ah Afrika, Bariga Dhexe, Hindiya iyo Shiinaha, isagoo xataa soo gaaray magaalada Berbera, isagoo qoray safaradiisii oo noqday ilo taariikheed oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa jira culimo badan oo u galay safar dheer si ay u ururiyaan axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyaga oo rumaysan in aqoontu qiimaha leh ay mudan tahay in la geliyo dadaal, safar iyo socdaal dheer. Sidoo kale nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ina baray anshaxa safarka iyo sidoo kale ducada uu akhrisanayaan qofka safraya. Waxaa jira xadiis caan noqday oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu kaga hadlayay safarka. Wuxuu yidhi: "Safarku waa qayb ka mid ah cadaabka. Qofkiina wuxuu ka raabayaa cunadiisa, cabitaankiisa iyo hurdadiisa." Ujeedka xadiiskan ma ahan in qofka laga rabaya safarka. Macnaha xadiisku waa in safarkan qofka ka mashquulin karo raaxadiisii caadiga ahayd, sida hurdada, cuntada iyo la joogitaanka qoyskiisa. Sidaas darteed, markan qofku uu dhammaysto ujeedka safarkiisa, waxaa wanaagsan inuu ku laabto ehelkiisa. Sidoo kale waxaa sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah in la akhristo markaad safrayso ducada safarka, in safarka loo doorto ujeeddo wanaagsan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, oo aadan u safrin wax macaasi ah oo Alle subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya. Waa inaad u safartaa ujeed wanaagsan, inaad raadsanayso quudkaada xalaasha ah, sida inaad soo booqanayso ehelkaada, in aad galayso safar dacwo ama waxbarasho. Markaynu.
Ka baxno gurigeena oo aan safar galno, soo helida goob cusub waxay noo horseedaysaa inaan ka baxno aagga raaxada. Aaggan raaxadu waa meesha uun qofka ku dareemayo amni, balse waa meel aan lahayn wax kobac ah. Tallaabada ugu horreysa oo aad ka qaaddo aaggaas waxaa ka bilaabmaya safar run ah oo wax ka beddelaya doorka aad ka ciyaarayso noloshan. Sayniska casriga ah iyo dareenka ku saabsan shaqada maskaxda waxay muujinayaan in safarku uu leeyahay awood cajiib ah oo lagu midabeeyo maskaxda ama lagu beddelo habka ay maskaxda u shaqeyso. Waxaa jira terms loo yaqaano neuroplasticity, taas oo ah awoodda ay maskaxda ku samayso jidad cusub oo neerfo ah markay la kulanto waxyaabo cusub. Markaad meel u safarto, maskaxdaada waxay ku qasban tahay inay si buuxda u toosto urta cusub, codka kala duwan, afka aadan fahmayn iyo muuqaalada aan caadiga ku ahayn ogaalkaaga. Inta aynu soo sheegnay oo dhan waxay maskaxdaada ku riixaan inay bilowdo habeen cusub. Tani waxay kordhinaysaa hal abuurka. Haddii aynu ka eegno dhinaca nafsiga ah, safarku waa daawo lacag la'aan ah, kaniini bilaash ah oo aad liqayso oo lagaga hortagayo walaaca iyo diiqada nolosha. Inta badan nolosha galbeedka, markii ay dareemaan stress iyo walaaca, waa ay safraan. Laakiin alxamdulilah, haddii aynu nahay muslimiin, alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub. Habnololeedkan casriga ah oo aynu maanta ku noolnahay waa xawaaro waali ah, shaqooyinka maalinlaha ah, teknolojiyadda. Xaaladahani waxay qofka geliyaan xaalad otomaatig ah. Safarku wuxuu jebiyey dhammaan wareegyadaas ama wareeggaas maalinlaha ah. Wuxuu dib u dhalin doonaa xiisihii aad u lahayd noloshaada, isagoo ku baraya inaad ku noolaato waqtiga hadda ah. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn ee uu safarku leeyahay waa barashada iyo fahamka dhaqamada kala duwan. Dunidu waa buug weyn. Kuwa aan galin wax safar ahna waxay akhriyaan oo keliya hal bog oo ka mid ah buuggaas. Markaad u safarto waddan cusub ama magaalo cusub oo aadan horey u arag, waxaad ogaanaysaa in habka aad u aragto nolosha uu yahay hal hab oo ka mid ah kuwo badan oo ay aadamuhu samaysteen. Waxaad arkaysaa in waxa aad doonaysa uu yahay caadi, wax iska caadi ah, ay meel kale ka tahay wax gebi ahaanba ka duwan waxa aad filayso inay caadi yihiin. Waxa aad u arkayso wax la yaab leh oo qariib ah ay tahay xigmada bulsho kale. Sidaas darteed, safarku wuxuu tirtiraa aaxda naceebka iyo xukunkii hore ee aad ka lahayd dadka. Haddii aadan weli ka bixin gurigii aad ku dhalatay, gurigii hooyadaada haddii aad weli joogto, waa inaad mar uun safartaa si ay indhahaaga u furmaan, si aad wax kale u soo aragto, wax ka duwan wax meeshiina ka jira si aad u aragto. Haddii aad ku dhalatay koonfurta Soomaaliya aadan weli ka bixin, waa inaad u safartaa waqooyiga, bari ilaa galbeedka Soomaaliya. Haddii aad tahay dadka waqooyiga ku dhashayna, waa inaad u safartaa koonfurta ilaa bariga Soomaaliya si aad u soo aragto ugu yaraan dadka lahjad duwan. Haddan qofkii ku dhashay Hargeysa aan weligii Hargeysa ka bixin, haddii maanta la dhex dhigo magaalada Baydhabo, uu leeyahay "Waar laxoox noo dhiib." Kii Baydhabo joogayna uusan weligii Baydhabo ka bixin uu leeyahay "Maydhat luhuhu maylka jeeda." Haddaba dadkaas waxay noqonaysaa in loo kala turjumo, taasina waxay ka dhigan tahay indhexidhnaan. Aan ahaan kama bixin Soomaaliya, laakiin alxamdulilah waxaan maray gobolo badan oo ka mid ah Soomaaliya, wax badanna aan ka soo faa'iiday. Ugu yaraan waxaan arkay lahjad ka duwan tii aan ku hadli jiray, dad iga lahjad duwan, iga dhaqan duwan. Safarku wuxuu ku furayaa indhaha. Safarku maahan oo keliya fasax ama raaxo, inta badan waa tallaabo geesinimo leh oo haddii aad ku dhaqaaqdo aad wax badan ka faa'iidi doonto. Markaad ku jirto safar, ama si gaar ahaan ah haddii aad tahay qof keligii safraya ama u socda dhulal cusub oo aan weligii arag, waxaad la kulmi doontaa caqabado yaryar. Laakiin caqabadahan yaryar ma ahan kuwo sidaa u waaweyn, waa kugu furi doonaa kartida kugu jirta, kartida kugu dhex dugan ayay soo saari doonaan. Waxaad baranaysaa inaad si degdeg ah u noqotaan qof xaliya dhibaatooyinkiisa. Waxaad baranaysaa inaad aaminto dareenkaaga iyo inaad qaadato go'aano degdeg ah oo weliba sax ah. Kala badbaadinta iyo maareynta xaaladahaas cusub waxay dhisaysaa isku kalsoonaan aan weligeed lagaa dumin karin. Markaad ogaato inaad maamuli kartid xaalad kasta oo kusoo wajahda, waxaad ogaan doontaa in caqabadaha noloshaada caadiga ah ay yihiin kuwa aad si fudud u maarayn karto. Safarka dhabta ah ma ahan oo keliya inaad gaarto goob cusub, balse waa hab aad dib ugu eegto meeshii aad ka timid. Markaad ka fogaato deegaankaagii, qoyskaagii iyo dadkii aad jecleed iyo saaxiibadaadii, waxaad helaysaa meel aad ka eegto sawirka guud ee noloshaada. Inta badan markaan joogno gurigeena ama magaaladeena, ma qadarino waxyaabaha fudud sida saaxiibada, xaaladda aan ku jirno, caafimaadka, amniga, oo wax weyn uma aragno. Wax walba waxayna leeyihiin caadi. Laakiin marka aad safar gasho oo aad ka fogaato waxaas oo dhan, waxaad ogaanaysaa wax ka duwan wixii aad aaminsanayd. Haddaba safarku wuxuu ku dareensiinayaa qiimaha wixii aad ka soo tagtay, wuxuu kugu beerayaa mahadnaq, ashukr. Waxaa dhici karta inaad ku safarto dhulal ay ku nool yihiin dad xaalado adag ku jira, taasoo kugu boorinaysa inaad qadariso nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana wax weyn kula noqonayaa wixii aad u arki jirtay wax iska caadiya, waa caadi. Haddaba dhammaadka safar kasta oo weyn, soo laabashadu maahan dhammaadka sheekada. Soo laabashadu waa fursad aad dib ugu soo xirto waxyaabihii aad ka soo baratay dalka ama dhulka cusub. Nolol maalmeedkaada waxaad ku soo laabanaysaa adoo ah Qof aragti ballaaran leh, deganaan iyo maskax iftiimaysa. Nabilaahi Muuse calayhi salaam markii uu dilka ka geystay dalka Masar, wuxuu u cararay deegaan loo yaqaanay Madyan, halkaas oo un muddo ah ku noolaa. Markii hore wuxuu tagay isagoo ah qof keligii ah, laakiin markii uu soo laabanayay wuxuu la soo laabtay isagoo nebi ah, rasuul ah, dhinaca kalena uu wato xaaskiisa iyo xoolihiisa. Haddaba Nabilaahi Muuse calayhi salaam markii uu safray, uu ka tagay dalkiisii, deegaankii uu ku noolaa iyo dadkii uu jeclaa, wuxuu noqday Muusaga aynu maanta naqaano. Safarka dhabta ah oo aad safarto ma ahan kanaad tagayso deegaan cusub, kadibna aad halkaas isku soo sawirayso, aadna soo dhigayso baraha bulshada. Safarka dhabta ah waa safarka beddelaya noloshaada. Safar markii aad soo laabanayso aad ka duwanaanayso kii hore adigoo ah. Safarku ma ahan oo keliya inaad gaarto goob cusub, qasab waa inaad gaarta goob cusub, laakiin waa goorme? Waa markaad ka soo laabato adigoo sidii hore ka aqoon badan, u soo fiirsatay calaamadaha Alle subxaanahu wa tacaala, soo baratay dad cusub oo noloshaada wax ku soo kordhinaya, soo kala baratay taariikhda dhulkaas. Waxaa laga yaabaa in safarka ugu muhiimsan ee noloshaada uusan noqon kii ugu dheeraa, balse uu noqdo kii beddelay fikirkeeda. Haddaba haddii aadan weli safar galin, isku day inaad maalin uun safar gasho si ookiyaalaha kugu jiro aad u siibto, aadna wax u soo kala aragto. Haddaba waxaan ku leeyahay, isku day safarka, kana soo qaado khibrado badan oo noloshaada wax ka beddela. Muuqaalkeenan maanta intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaan idin rajaynaya idinkoo safray, isku dayay safarka, anigana idinkama harayo. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa fasalaamullaahi calaykum. Mahadsanidin.